Fitnadu markaynu soo ururinno waa khatarta diiniga ee qofka diintiisa wax ka yeelayn karta, oo ah dhibka kugu yimaada iyo dheefta aad hesho, iyo cidda dheefku siin karta iyo cidda dhib kuu geysan karta. Intaasoo dhan khatar baa kaga iman karta xagga diintaada. Noocyay leedahay fitnadu, anwaacu lfitna fi dunya. Meeshaynu joognaana waa daarulfitna. Waxaa ka mid a fitnat lgurba, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood bay diintu kaga xumaanaysa marka islaamku uu qariib noqdo. Bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Markaa kolkuu qofkii arka diintii iyo ehelkeedii oo caalamka qariib ku ah, waa fitnatu iqbaali dunya cala dawaaqiit waatasfiiqu lahum. Adduunyadii unbaaba u jeesanaysa un wax alla wixii wax kharibayaba, waana loo sacabaynaya. Qofkii wanaag iyo diin wadaana waxaa loo arkayaa badeecaddiisu inay rakhiis tahay, isaguna gaabis yahay ama dibu socod. Dad badan baa diintu sidaa kaga tegaya. Waana ka Ilaahay yidhi: waalfitnatu ashaddu min alqatl. Oo haddii fitnada kufriga la difaaci waayo, islaamkii baa la nacayaa marka dambe oo laga tegaya, awooddii kufriga xoogaysanaysa. Fitnatu lmacaasi wa tarku inkaariha, macaasida iyo dunuubta agteenna wareegaysa fitan badan baa ka yimaada marka weliba la diidi waayo ee dadka dhexdooda lagu samaynayo ay diidi waayaan. Waa fitnatu shahawaat wa fitnatu shaydaan wa fitnatu shubuhaat. Fitankaasoo dhamm waa macaasida. Marka macsiyo la iska daysto, dadka qaarkood shubha ku dhacaya oo diintiiyo wixii aan diin ahayn bay kala garan waayayaan. Qaarkoodna shahawaat, wixii xumaa markii la xayeysiiyo way raacayaan. Qayr kalena shukuuk baa ku dhacaysa, qaar kale shaydaankaa ka faa'iidaysanaya. Fitnatu dunyaa wa zakhrafatuha, adduunyada dadka qaarkoodoo loo dhiibay oo dhex dabaashay baa jira. Inna min cibaadillaahi man yakhuudu fii maali illaah, oo buxbuuxada iyo badhaadhaha sida ugu jiro ayuu naar ku gelayaa. Waana fitnada had iyo jeer nafta iyo ehelka ka timaada. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallaahu cindahu ajrun cadiim fattaquu llaha ma stadactum. Dadkeennii iyo duunyadeennii aynu xiisaynayna aynu jeclaynba, ubadkii, ehelkii, adduunkii, ooridii ayaaba la leeyahba waa fitnaba. Wixii aad hesho kuu kordha jeceshahay diintaad ku seegi kartaa. Alwaladu mabkhalatun majbanatun maxsana, waa xasan xadiidkaas sideen Albaanu taxsiininayo. Waladku bakhayl buu kaa dhigi karaa, fulay buu kaa dhigi karaa, mid murugaysan buu kaa dhigi karaa, fitan badan buu ku dhex gelin karaa. Ubadkii, eeridii iyo ehelka intuu qofku u ordayo ayuu raadsan karaa adduunyo xaaraana. Zuyina lilnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Marka dadkaa kugu dhow ayaaba naar laga yaabaaba inay ku geliyaan. Mar kalena Qur-aanku waxaabuu ku tilmaamay fitnadooda heerka gaadhsiisan tahay cadowga shisheeye madaafiicda soo riday inay la mid yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii shahaadanayuu Ilaahay u yeedhay waxau idhi: ubadkiinna iyo ooryihiinna cadow baa ka mida, qayb baa cadow ah. Maxaa cadaawadda ka weyn waa maxay? Hadduu ku seejiyo Ilaahay iyo diintii oo uu naar kugu arooriyo, qofkuu xigaba ha ahaado, laakiin sow kaa ku halaagay. Waxaa jira fitnatu alikhtilaafi waalfurqati bayna annaas aw bayna almuslimiin aan idhaahdo, fitnada dhexdhacda dadka muslimiinta ah oo qaybsanka ay qaybsameen, ee madaxa ay isla dhaceen, ee dagaallo sokeeya ku bilaabmeen, ay cadowgooda u jabeen. Kitaabkanina waa ka uu guntan yahay inta badan, mowduucu isdultaagaya waa kaa. Waxaa ka mid a fitnatu almasaa'ibi waalmakaarih, balaayooyinka meeraya. Balaayo ama aday kugu maqantahay ama qayrkaabay odhan jireen xaawaladeennu, meel isma taagto, cunno la'aanna ma barida bay odhan jireen, ama aday kugu quusanaysa ama qayrkaa. Markaa masaa'ibka iyo makaariha, musiibooyinka dhacaya, dad baa diinta ku waayi karo, intay xejin waayaan gaaloobi karaa.
Waxaa ka mid a fitnatu lmasiixi dajaal, oo in badan ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray, Ilaahayna laga magan gelayo, oo dad badan baa dajaal cawarka dambe iyo dajaaliinta xaqdaboolka iminka jooga ee awooddiiyo adduunka sita Ilaahay u seegaya oo odhanaya kuwani qaar laga haraba maaha, waa dadku waa wanaagsana. Markaasay Ilaahay u seegayaanay caabudayaan. Baabkanina in badan buu ka warrami doonaa fitnada aakhiru zamaanka, Yajuuj, Maajuuj, dajaal cawar, xuruub, waxyaabahaasuu ka warrami doonaa. Fitnatulmamaat baa iyaduna jirta, fitnada geerida ee qabriga, oo qofkiibaa kodada iyo karkaarka ayuu weydaaranayaa, imtixaankiibuu ku fashilmayaa, kolkaasuu jawaabi kari waayaya, aah aah buu odhanaya sidii munaafiq. Kullu haadihi alfitan Ilaahay baa laga magan gelayaa, laakiin alkhalaasu waalcilaaju minha, sida looga fakanayo ama looga firdhanayaa waxa weeyaan diinta Ilaahay in lagu baxsado. Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi, kitaab Allah. Rasuulka Ilaahay wuxuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka tegay dadii how shay haddaa cuskataan oo irkataan aydaan fitne ku dhacayni, aydaan lumaynin, waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebigaa fasiraysa calayhi salaatu wasalaam. Baadiruu bilacmaal fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Fitnada waxaa uga carartaan intaanay idinku imanin camalka saalixa iyo cibaadada iyo diinta, ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu qadinnay fitno waxa la yidhaahdaa ama fitnada halkan lagu sheegaya waxa weeye wax kasta oo diinta Ilaahay ku seejinaya iyo waxaad Ilaahay ku raaligelin lahayd, kugu jeclaan lahaa, janno ku heli lahayd oo diina wixii ku weydaarinaya, ama waxaad jeceshahay ha ahaado, ama waxaad necab tahay ha ahaado, ama mid kuu dhow ha ahaado, ama mid kaa dheer ha ahaado. Waa shayga iyo cidda diinla'aan kugu sabab noqon karta. Waa fitna islaamku uu ka digay, waa alkhatar, khatarta kaaga iman karta weerarka diinta. Waa kutubna waa laga qoray iyo buxuud badan. Markaynu laakiin soo ururino baabkani dhowrka u guntan yahay waa kuwaa weeye. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Ilaahay baa waxau ihi dadku ma waxay moodayaan iyagoon fitno soo marin inay janno iska gelayaan? Macnaa dadkii waa la meehaahayaa, waa la kala hufayaa, waa la kala haadinayaa. Inta hagaagsanunbaa jannada gelaysa, inta buunshuhuna naaraha.